Aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaaday. Ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaad jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas. Intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey 3 bilood baa leeyahay. 2 sano aan la joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynaya, naagihiis horuu ka sheekaynaya, walaalihii buu ka sheekaynaya, hablahooguu ka sheekaynaya. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hooba kunkaa koroon maanta maniiraayo, hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kuri YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag Muniira, mi maqashaa Muniir? Wax kale maa kuu harsan? Halkaa ku istaagto. Stop, hadal dambe ma jiro. Intaas waa hadash, waan ugu nafista bis. Private aan isla tagaynaa. Saddex shayna waa ku dhaha, qolkaana waa daminaa. Ha soo laabatay isug. Muniira, mi maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Saddex shay baan ku dhahayaa, qolkoo kuu kordaminaa, WhatsAppkaan aadaynaa.
Okay, waayahay.
Waa hadashay maaha? Intaa ka badan inaan hadashay ani raalli kama ihi intaas.
Mana rabo intaa ka badan inaa hadlo, khalaas, ma rabo. Ciddii soo qaadanaysa hay soo qaadato, ciddii hadlaysa ha hadasho. I don't care, waxba igama gelin, khalaas.
Okay, mute ii gal marka. Mute hal mar ii gal. Saa noo sheegtay, waxaa kaa maqan ubadaa adiga dhashay. Sweden sharci iyo nidaama ka jiro, cunugaagana maanta asaa haayo, aabihii waayo. Dabcan uma malaynaya aniga
Tanzania du.
Inaa haddaa wacdid oo aad tidhahdo cunugaa rabaa inuu wuxuu ku diido, uu dhaho cunug kuma siinaya, uma malaynaya inay meesha ku jiraan. Aniga waxaan kaa caawinayaa haddii ay cunugaaga saa ku midoobi lahaadeen.
Hana waa dhaadhacaya kowdhe marka WhatsApp-ka baa soo gelana insha Allah.
Waa daminaa si one second, one second isi waa adoo meesha taagana daminaa, wada baxaynaa si WhatsAppka aadaynaa. Halka wax aan kuleeyahay waxaa waaye, cunugaaga haddii lagaa caawinayo, I will help you. Cunugaaga haddaa rabtid in lagaa caawiyo, I will support you and I will help you. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar baa wahay.
Maca salaama, qolku waa damina, soo bax WhatsAppka, let's go.